Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen khasaarihii ka dhashay boob loo geystay goobo ganacsi oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliya. Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen ganacsato Soomaaliyeed oo goobahooda ganacsi lagu boobay gudaha dalka South Africa. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa, Cali Bagadi, oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in shan ka mid ah dukaamadii boobka loo geystay ee ku yaalay xaafadda Soweto ee dalka South Africa mas-uuliyiinu qayb ka ahaa ay kormereen, qeybo ka tirsan hantidii la boobayna ay soo badbaadiyeen booliska dalka South Africa. Waxa uu xusay in aanay jirin dhimasho, balse ay jiraan dhaawac loo geystay qaar ka mid ah ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobahooda ganacsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysaan, xalay toole fiidnimadii magaaladan dalkan South Africa, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Soweto, ayaa waxaa ka dhacday boob ganacsato badan oo Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiyana isku jiro halkaasi meherada ganacsi ku lahaa ayaa waxaa loo geystay boob. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa xalay toole ayaan kusoo jeednay sidii dadkaa loogu gurman lahaa. Runtii dhulka aad ayuu u kala fog yahay. Annagu waxaan degannahay, safaaraddu waxay ku taallaa deegaankeena uu yahay magaala la yidhahdo Pretoria oo ah caasimadda dalka South Africa. Meesha dhibku ka dhacayna waxa weeyaan Johannesburg oo ah caasimadda labaad, meel waliba kasii fog oo 20 kilomitr u jirto la yidhahdo Soweto. Wax ku dhintay oo Soomaaliya ma jiraan, wax ku dhaawacayna ma jiraan. Hantidii meesha inteeda badneed waa lasoo badbaadshay. Waxaa la dhacay waxa weeyaan waa shan dukaan, laakiin inteeda badneed waa arkaysaan alaabta, waa alaabta halkan taalla, hortiina taalla aad arkaysaan, firintijeeradan jajaban iyo alaabahan kaleeto aad arkaysaan oo inta badan Soomaalida waxay gadaa raashinka cunnada ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhimasha wax dhaawaca midna ma jiraan. Waxaa kaloo intaa dheer saddex wiil oo Soomaaliya ayaa jirtay oo iyaguna la'aa oo meel ay ka baxeen aan la garanaynin, laakiin alxamdulilah 2 saac ka hor ayaa la helay iyagina oo way nabad qabaan, wayna fiican yihiin. Dowladda South Africa waxay noo sheegeen inay aad uga xun yihiin arrintaanna ay ku dadaali doonaan aysan dib dambe arrinta noocan oo kaleeta aysan u dhicin.
Dhanka kale, Cali Bagadi ayaa waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta dalka South Africa ay kala hadleen arrintan, islamarkaana baaritaano la xiriira shakhsiyaadkii ka dambeeyay boobkaas ay ku raad joogaan laamaha ammaanka ee dalkaas.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.